Bajaajtu waa gaadiidka keli kusoo biiraysa kuwii horey uga shaqayn jiray magaalada gudaheeda, sida uu noo xaqiijiyay gudoomiyaha iskaashatooyinka bajaajta ee Boorama.
Jirta maxay ahayd bajaajada cusub, maalin walba waxaa lasoo rogayaa bajaaj cusub oo la keenaya, dadki way iibsanayaan.
Bajaajtu waxa ay door muhiima kaga jirtaa koboca dhaqaale ee degmada. Waxaa fursado shaqa ka helay dhalinyar aad u tiro badan, kuwaasi oo ka badbaaday mawjadaha shaqa la'aaneed ee ka jira dalka, ugu dambayntana ay qaarkood saamayso dhibaatada tahriibtu, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a wadayaasha bajaajta.
Carruurtii oo tahriibka kaga raysatay oo ay aad iyo aad hoos ay ugu dhigtay, oo mid kastaaba u leeyahay: "Hooyo, haddaanad bajaaji iibinayn, aabba, haddaanad bajaaji iibinayn, anigu waan tahriibayaa." Markaasaa bajaajka loo iibiyaa, markaasay iska joogaan carruurta oo dhulkooga ay iska aaminaan, halkaasoo uu dakhli aadi uu ka soo galo oo xaafadoodana ku filan, nolol maalmeedkiisana ku filan.
Hamigeyguna ahaa inaan tahriibo oon iskaga taga magaalada, laakiin hadda imika hamigeygu uu yahay inaan ka shaqaysto, shaqadaasina ay aad igu socoto si fiican, aanan tahriibkii aan hadda ka hor hamigeygu ku jirana aan ka gaabsaday oon iska daayay.
Qaar ka mida dadweynaha isticmaala gaadiidkani bajaajta ayaa mar aan wax ka weydiinay in ay jirto dhibaatooyin ay kala kulmaan ayaa waxay hadaladooda u dhigeen.
Bajaaj waxba dhibaato kama kulne, farxad baa kala kulnaa, halkaa bay naga qaaday oo xaafadaha iyagayna geys.
Ma jirto qatashu ka weynba, qatashu way jirtaa. Waxaan ku qabnaa, dan baan ku qabnaa.
Khadar Maxamed Xasan waxa uu shahaadada digriiga ku qaatay cilmiga dhaqaalaha, waxauna sharaxaad ka bixinaya doorka ay bajaajtu kaga jirto kobaca dhaqaale ee degmada Boorama.
Waxay kor u qaaday dhaqaalihii, maxaa yeelay markii ay iyadu soo korodhay, waxaa soo kordhay lagu iibiyey qalabka bajaajta ee magaaladani Boorama, meelaha kala duwan ee lagu iibiyo shidaalka ay isticmaasho bajaajtu. Sidoo kale waxay kor u qaaday shaqaalaynta dhalinyarta.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, fogaan aragga Universal, magaalada Boorama.